Bismi illaahi araxmaani araxiim. Halkan insha Allah waxaynu ka sharxi doonaa suurat lquraysh oo u baahan inaynu sharaxno wixii ku jiray sidii aynu kusoo dhiganay duruusteenii hore, xuruuftii kasraysnayd, fadxaysnayd iyo damaysnayd, wax alle wixii ku jiray xuruuf xarakooyinkii oo dhan aayaddan. Halkan waxaa ku qoran laam, waxaana ku xiga alif. Alif iyo laam marka loo qoro, loo isku xigsiyo, saasaa loo qoraa. Laamka koowaad waxaa haystaa wuxuu haystaa kasraha. Laamka laba, alifta laba, alifta ku xigtana waxa hoos yaala waa kasraheedii. Waxaa loo akhriyaa li, laam kasra li, hamsa kasra i, li i, li i, wa laam kasra iyo hamsa kasra i, li i. Markaad isku akhridid li i, waxaa ku xiga halkaas oo ku yaala ya sukuun saaran tahay. Sida caadadeynoo soo ahayn inuu maalin kasta sharxi jirnay, waxa inoo ugu yaala halkaasi ya kasra saaran. Ya-da kasra saaran marka waxa ka horeeya uu yahay wax kasraysan, waa la jiidaa ya-daas. Waxa la yhahdaa madu bilyaa. Waxaa la odhanayaa li i, haddaba kasrihii ku jiid ya-dii, li i, saasay u timid in li i la li i la yidhahdaa, li i, li i. Waa inaad xasuutaa in halkaa la odhanayo i, li i, xarakatayn. Laam fatxa mad bilalif laa, li i laa, fa kasra fi, liilaafi, qof dama ra fatxa qura, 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 liilaafi qura. Marka ra'dana waxaa ku xigay ya sukun saaran, waxaa la odhanayaa ray, ray, liilaafi quray. Markaa shiinka ugu dambeeyana waxaa la siinayaa sukuuntiisii aynu ku naqaanay oo la odhanaya marka lagu istaagayo aayadaha dhammaadkooda sukuun baa la siiyaa, haddii xarafka uu xarakaysa saaran, xarake saaran yahay, hadduu sukuun saaran yahay, labadaba waxaa loogu istaagaa sukuun. Liilaafi Quraysh, Quraysh, Quraysh. Aayadda labaad waxaa iyana saaran aliftii kasra. Xukunkan xarafkaasi laga yaabaa dadka qaar inuu ku cusub yahay. Alifta ka dambeysaa waa ya. Marka ya-dii iyo kasrihiina wuxuu noqonayaa madu bilyaa, e e, lam fataxa saaran iyo alif ku xigtana waxa loo akhriyaa laa. Liilaafi Quraysh. Halkana waxay noqonaysaa i laa, i laa, fa kasra fi, ilaafi, ha kasra hi, ilaafihi, miim sukuun him, ilaafihim, را فتحة را كسرة حاء سكون رح، لام فتحة لا، رحلة، تا فتحة تا، رحلة. Ta'daas iyo isku dhufo shiinka sinuu soo hore usoo dhiganay, waa laam shamsiya hiya halkani. Rixlatashi kasra, rixlatashi, shiinka kasra saaran. Rixlata shitaa, taa fatxa mad bilalif taa. Halkan waxaa yimid sabab madkii sababkiisii oo ah hamze ah, waxaa ku xiga xaraf mad oo alif ah, taa taas waa loo jiiday, daas sababta loo jiiday waa taas. Rixlata ashitaa'i, waaw fatxa waaw, wa saad fatxa shadda, wasa yaa sukuun say, wasay, fa kasra fi, wasayfi ayay ahayd asalkeedii, wasayfi. Laakiin halkan maadaama fadu ku dhammaanayso aayaddii, halkaas waxaa loo akhriyaa sukuun fada. Waxaa loo akhriyaa aayadda marka laisku soo akhriya waxaa la odhanayaa إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، والصيف، والصيف. Haddaynu aayadda ku xigta soo qaadano, fa'da waxaa saaran fatxa, laamkana sukuun, fal, yaa fatxa fa yaa, falyaa, cayn sukuun yac, falyacbad dama bu, falyacbu, daal dama du, intana akhriyeen falyacbudu. Haddaba halkan waxaa saaran waaw sukuun saaran yahay. Waawga sukuun saarantay waxaa shardi u ahaa inuu ka horeeyo xarafka ka horeeya damo saaran yahay.
Waana lagu dheereynaya, waxa la madu bilwaaw. Marka daalkan iyo waawgan iyo aliftan waxaa la isku akhriyayaa duu. Falyacbuduu, halkaasay tiri in la yidhaahdo duu ka timid duu. Falyacbuduu, marka duu tidhaahdid ra'dan iyo ba'dan akhri. Falyacbuduu rabba, rabba, raa fatxa, ba shadda fatxa, rabba, haa fatxa mad bilalif haa, daa fatxa da, mad bilalif daa, haadaa ayay hada asalkeedii. Laakiin daalkan iyo laamka isku dhufo, laam alqamariya weeyaan halkani. Haada ba fatxa ba yaa sukuun bay, hada albayt. Falyacbuduu raba hada albayt. Aayadda ku xigta haddaynu soo qaadano, waxaa noqonayaa alif hamsatulwasli baa ku bilaabantay, maadaama kelmaddii ugu horeyso aayadda kelmadda weedha ugu horeysana ay tahay xaraf sukuun saaran, laba laamo isku xigay weyn, halkaasi ka hore sukuun saaran yahay. Halkan kelmaddii waxaa loogu bilaabanaya hamsatulqadci oo a baa la odhanaya. Mar kasta oo aad aragtaba alladii saa u akhri. Alladii, daal, daal kasra mad bilyaa dii, alladii wax loo yidhi oo calaamada keenay wax ka dambeeya hamza oo sababtii hamsaha ah. Yani waxaan uga jeeday sababtii madka keentay waxa weeyaan caadiyan madu dabiiciga ah waxaa la jiiday xarakateyn, oo halkan waa ka thii baa la odhanayaa thii, laakiin madkii dabiiciga ahaa waxaa la keentay sabab in lasii dheereeyo madkii ah oo hamsaha ah, oo shuruuddii madkuna ay yihiin in la helo alif, waaw iyo ya sukuun dhammaantood saaran yihin saddexdooduba, ya-duna kasar ka horeeyo, waawguna dama ka horeeyo, aliftuna fatxa ka horeeyo. Imika halkan ya-dii waxaa ka horeeya kasra, xarakateyn baa la jidi lahaa caadiyan alladii, laakiin waxa timid sabab kale oo ah in alif hamse ka dambeyso. Madka waxaa keena laba sababood. Sababta koowaad mar kasta waynu sheegnay, in badan baynu soo sheegnay, waxa weeyaan hamza, ta kalena waa sukuun, waynu gaari doonaa insha Allah mar kale sharxigeeda. Laakiin iminka alladii a waxa loo yidhi madkii dabiiciga ah waxaa looga dheereysiiyey awgeed hamsaha sababta keenay. Alladii at a fatxa a ta sukuun at cayn fatxa ca atca miim fatxa ma atcama ha damahu haa damahu atcamahu miim sukuun atcamahum. Ayaga iminka miimkan iyo miimkan, haddaba miimka halkaa ku jira iyo miimka ku bilaabmay xaggan kale isku yarahayo, idqaam isku siiyo, qunno yar isku keen, idqaam mutamathiliin baa la yidhahdaa. Atcamahum hum, miim qura ka soo qaad, carabkana debnahana ku yarahay waxoogaa qunne in xarakateyn oo kale ah. Atcamahum, miim nuunkana ha akhriyin ee nuun miimka iyo jiimka isdhex geli oo nuunkii ka saar oo ikhfa samee min, oo ha odhanin nuunkana dhinxanaga saraha ku dhejina carabka, oo ha odhanin min juuc sida dadka qaarkood u akhriyaan, waa khalad. Waxaad isku akhridaa atcamahum, miimkii miimka isku ahayo waxaad tiraa atcamahum, miim quraata oo quno leh, atcamahum. Haddana waxaad tirahdaa miimkan iyo jiimkan isdhexgeliyo, ha akhriyin nuun, isku ikhfaagalee, isku qari. Min juuc, juu madu bilwaaw, juu cayn kasratayn, cin buu ahaa asalkiisii, laakiin tanwiintii waxa ka dambeeyay waaw, xukunkaas wuxuu noqonayaa idqaamkii qunaha lahaa, kaana isku hay. Min juucin, caynka markaad akhrido toos waxaad u akhridaa waawgii, qunahana ku hay. Juucin, meeshii waawga sii tag marka caynka akhrido kasraysan. Juucin wa a madu bilalif, waaw fatxa hamsa fatxa a madu bilalif a wa a miim fatxa ma wa aamana nuun fatxa na wa aamana ha damahu miim sukuun hum wa aamanahum, wa aamanahum. Markaad akhrido miimkan iyo miimkanna sidii halkii hore isku dhex geliyo, idqaam mutamathiliin weeyaan, isku dhex idqaam oo miim qura kasoo qaado shideen. Wa aamanahum min, halkan waa la muujinaya maadaama nuun kasta xarakadiisii waa la muujiyey. Imika waa nuun kasra, wax la siiyey sukuun, khadaasi ka dambeysa ayaa keentay in la muujiyo, maxaa yeelay xuruuf tan waxa la yhahdaa xuruuful idhaar, waa lix xaraf, khada ka mid a. Min khawf odhanay, halkan lama qunaynayo olana dadka qaar waxa la yhahdaa min khawf, ha odhanina min khawf. Wa aamanahum min khawf, min khawf, nuun toos u akhri, min khawf.
Aladii acamahum min juucin waaamanahum min khawf. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilahay aynugu anfaco insha Allah dhammaanteenba.